Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa miskiintii. Ramadaan kariim. Ramadaan waa dhammaaday. Ilaahay ajarkiisa iyo xasanaadkiisa hayna siiyo. Ilaahay maaragta kuwii ajarka hela ku faa'iida Allah inaga dhigo. Soo dhowaada, walaasha Nadiif Qaran. Waan iska yara mashquula dee, lifeka iska adag, ma garateen? Ciyaal iyo shaqo iyo soon iyo howlo waa iska badan yihiin. Marka waxyaabo badan oo aan rabay inaan ka hadlo waqtigaa ii saamixi waaye. Anigana waqtigan ka hor waxaan ka hormariyaa dantayda, because dantaydiioo dayacan dee dad waxba uma sheegi karo, ma ogta? Marka waa idinka cudur daaranayaa inaan dhowr jeer barnaamijyo aan rabay aan dib uga dhacay. Intaas waa intaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalka nabad ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu khaatumada inoo suubiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ramadaanka ramadaankiisa inuu barwaaqii bashbash ina gaarsiiyo. Waxaan rabaa wax yar oo maaragtay hadala inaan ka dhaho wiilkaa meesha saaran iyo Puntland. Magaalada wadanka Puntland, gobolka Puntland, waa ogtihiin, ummadoo dhan baa tagtay, ummadoo dhan baa ku qaxday, ummadoo dhan baa nolol u raadsatay. Haba u kala horeeyaan ama maaragtay hala kala deg, ha lagu kala hormaree. Dadkaa marka degay, qof walba meeshii uu noloshiisa ka raadsan karo ayuu ka raadsadaa. Sumcad bayna u ahayd oo una tahay Puntland inay noqoto meel lagu ururo, inay noqoto meel la isugu yimaado, inay noqoto meel ummaddu ay nolol usoo raadsato, markay timaadana nabad iyo noloshii ay raadinaysa ay ka hesho. Waa arrinta ugu fiican oo waddan haddii laga helo uu magac iyo sumcad iyo horumar ku gaaro. Laakiin waxaad moodaa in hadda ay hallaynayaan dad kuwaasoo u baahan in layska qabto. Haddaan layska qabanna, ceeb iyo dhibaato iyo cuqubo iyo wixii dhammaa ee intaasoo sano nabadda, horumarka, magaca, karaamada ummaddu inay soo tamiso, inay noqoto Puntland meel lasoo aado, meel lasoo raadsado, meel ummadoo dhan ay ku hamido, dhaawac gaarsiinaya. Maalin dhaweyd waxaad ogeydeen wiil yar oo Yemeniya oo nin dharka tuutaha wata oo markii hore askari u malaynaynay, laakiin markii dambe la yidhi askari ma aha, uu garaacayo. Ninkaas markiiba meel walbuu qabsaday. Xataa guddoomiyihii degmada ayaa shaal saaray, cimaamad saaray, raaligelin ka bixiyey. Maxay ahaytoy, arrintii iyada ahayd u istaagay. Dowladdiina markiiba way u istaagtay. Ninkii sidii isagoo dhiig galay oo qof kow ka siiyey, 4 sanaa lagu xakumay, lacag baa lagu xakumay 1500 ah. Inuu intaasoo sano shaqayn karin baa lagu xakumay. Waa wax fiican, because in qofka dhibaatada dadka immigrant-iga u geysta la qabto wax sumcad bay keenaysaa. Wax fiican bay ahayd. Anigu fidyowyo badan baan ka duubay arrintaas. Mid wiilkan ku taageerayay, midna wiilkana waa ku taageerayay, dowladdana waa kula hadlayo. Waxaan lahaa, war dadka reer Puntland iyo dadka kale dhibku ku dhaco ha la wada simo, yaan qolana laga cabsanin, qolana maaragtay sharcigu qaban waayen. Arrintaa ninkii raba fidyowgaygaas YouTube-kaygu ku jiraa, waad ka helaysiin. Wiil baa hadda halkaas saaran. Wiilkaas waa dadka waddanka yimi oo sida annagu aanu hadda dalkan immigrant ugu nahay, inkastoo hadda aanu waddankii ka mid noqono citizen. Ilaa qofku markuu dhalashada qaato waddankuu ka mid yahay, citizen baa la dhahaa. Intuu iyo citizenka haysan ee meesha uu joogo ka shaqaysanayana immigrant baa la dhahaa. Weli dadka immigrant-igahi waa dadka aan sharciyada haysan. Dadka citizenka ahina waa dadka waddanka u dhashay, taxpayerka ah, xaquuqda kan waddanka u dhashay uu leeyahay. Sidaasa wiilkaanu waa wiil immigrant oo dadkii dadka imaadaya oo nolosha u soo waa wiil dhalinyaraa, isagoon tuugsanin, isagoon cidna dhicin, isagoon qori qaadanin, isagoon argagixisada iyo balaayada iyo balaayada ayna haysata midna u shaqaynin, buu wuxuu go'aansaday inuu waddankiina wax ku soo kordhiyo, dadkii u shaqeeyo, noloshiisina la soo baxo. Waana dadka la raadinayo, waa dadkaa. Waddan baan anigu hadda joogaa qurbo ah. Ninka shaqaystaa wuu ka duwan yahay dadka kale. Markaad shaqaysato, hadhow markaad weynaato ama aad xanuunsato, lacag baad leedahay, because waddankaad wax gashatay. Laakiin markaadan shaqaynin, waddanka waxba kusoo kordhinin, meel aad wax ku leedahay iyo qofku qadarinaya toonna ma leh. Wiilkaa yarka ah nin askari ah Oo kibir ka batay oo huba inuu maaragtayay dulmiga ku caanamaalay, dulmigana Ilaahay maaragtay uu meel kula sugaayo oo lagu sii daayey, laakiin isla kala tegey, una bartay inuu dhowr jeer baad kaga qaato xooggiisa. Wiilkaanu timuhu jaraa, waa tima jare dhallinyaradaahi, waad aragteen. Ninkaasu mar walba uu imaan jiray, timuhu ka jiri jiray. Ilaa maalintii arrintaa maqlay, baaris baan ku maqnaa. Waxaan soo ogaaday ninkaanu inuu wiilka intuu u tago mar kasta uu tima jar u baahdo uu qasab kaga jarto, lacagna aanu siinay, iridda uu ka baxo. Maantay marka uu dilayo wuu u yimi iyadoo soon ay tahay, 10kii dambe lagu jiro, cunug yaroo daalanoo maanta dhan indhihii madoobaadeen, qof madaxiis ku fooraray oo shaqaysanayay. Intuu u yimi wuxuu yidhi, "Qasab timaha iigu jar." Markuu u imaanayay, sida la ii sheegay ama informationka ku hayo, qoray ma wadanin. Wuu u yimi, ilaa horey buu u bartay inuu timaha ka jartee, "Timaha ii jar," buu yidhi. Wiilkii yarkaa wuxuu yidhi waxaa u joogay dad oo maaragtay customer ah oo uu lacag ka helay. Ilaa wiilkan yarkaa reeruu ka soo tegey, dad buu biilayaa, dad baa wax ka sugaya. Kuwii uu u shaqaynayay buu rabay inuu iyo meesha uu ku jiro kirada ka baxsanayo. Wiilkii yarkaa wuxuu yidhi, "Dad customer ah ii jooga, dadkanaan timaha u jaraya, hadhowna waa afuraya, hadda waqti ma hayo." Ninkan waa nin bartay xaq islaameed inuu cuno, waa nin shaatigii dowladda ku qaraabta, waa nin aaminsan dadkii la dhahay ilaali inuu dulaysto ama dhaco inuu ku liibaanay. Wuu baxay, qoray uu soo qaatay, wiilkii uu yimi, "Timaha ii jar." "Kuuma jaraayo." Shan xabbuu ku dhiftay, wuu dilay. Waa aragteen. Dowladdii shalay wiilka yare usha lala dhacay, ninkii usha la dhacay 4ta sano ku xukuntay, 1500 ku xukuntay, inuu intaasoo sano aanu shaqayn karin ku xukuntay, ilaa hadda wax tallaabaa kama qaadin. Waa midda aan la yaabo, waana middii aan ka digaayay. Arrintaas marka maxay muujinaysaa? Maxay tusaysaa? Maxay karaamaayo keenaysaa? Maxayse sharaf dhaco keenaysaa? Arrintaas kow waxay muujinaysaa nimanka Puntland madaxda ka ah, hadduu askari yahay iyo hadduu madax yahay iyo hadduu mid sare yahay, inay shisheeyaha keliya ka baqaan, inay qofka ay danta ka helayaan ama ka cabsanayaan keliya sharciga u marsiiyaan qofkiisa, laakiin ummadda iyagu ay matalaan ama iyaga ku hoos nool aanay dan ka lahayn. Waxay kaloo keenaysaa inay meeshii Puntland ahayd karaamo xumo u keento. Ilaa intaasoo hore oo reer Puntland ah baa cadaalad helin. Hadday heleenna haaf helay, haafna laga tegey. Kii immigrant-iga ee Yemeniga ahaa ee yariiska usha lala dhacayna, marka qof la dilay oo kow naftiisa laga siiyey isagoo shaqaysanaya meeshiisa loogu yimi iyo cunug la uleeyey, yaa mudan in xaqiisa deg deg loo raadiyo? Su-aasha idinkaa inay daynaya. Commentiga kusoo qora, commentiga iigu soo qora, idinkoo Ilaahay ka baqaysaan oo sugaysaan inaad qabri keligaa gelayso, inuu qabiil waxba kuu taraynin, inuu qof aad dulmi ku taageertaa maalinta qiyaamo aanu ku saboodgaraynin. Hooyadaabaa kaa cararaysa, tii aad naaskeeda nuugto ku dhasho, qof kaa jecel aanu jirin baa kaa cararaysa. Mid aad dulmi ku taageertana waxba kuuma taraayo. Ilmahaagii adigu aad dhasho, adduunka dadku waxay ugu jecel yihiin ilmo. Haddaydna ilmo dhalin, waad ogtihiin saad u calaacashaan oo 100 meelood u tagtaan, 100 iyana isugu shubtaan. Kaasaad ka cararaysaa adoo marka kaas iyo maalintaas kulul Ilaahay dartiis uga cabsanaysa. Commentiga kusoo qor waxay kula tahay. Midda labaad oo keenaysa waxay tahay nimanka xaqa dadka inay sharciga u raadiyaan ay tahay in ay ku shaqeeyaan laaluush iyo inay ku shaqeeyaan Alla ka cabsi la'aan. Arrintan waxaan leeyahay, Siciid Deni videoga hala iigu geeyo, hala iigu geeyo nimanka booliiska u shaqeeya, hala iigu geeyo nimankii ninkii hore videoga aan u duubay loo geeyey, ka dambena sharciga u sameeyey. Waxaan leeyahay, shalay wiilkaad xaqa u qaadayseen iyo wiilkanu horta waa isku same, labadooduba waa immigrant. Waddanka sharaf iyo karaamay u keeneen, way inii yimaadeen, way ini soo hoosgaleen. Weliba waxaa qaalisan kan, sababtoo waa Soomaali, waa wiil Soomaaliya. Dhalasho markay noqoto waa nin Soomaaliya, waa nin calankaas isagoo ku abtirsada, kaas buu ku abtirsadaa. Waa kow. Midda labaad, waa nin tax payer ah oo waddanka ka shaqaysanaya. Midda saddexaad, waa nin isagoo aan cidna tuugsanayn, cidna dhacaynin, xoggiisa ku shaqaysanaya. Kanaa marka u baahan cadaaladii kaas uu helay mid ka xoog badan.
Wiilkaa waxaan rajaynayaa, hadda wax badan ma dhahayo, waan sugayaa bal sida aad uga soo falcelisaan fidyowgayga iyo waxyaabaha socda. Ninkan arrintan geystay ilaa hadda waxaa la ii sheegaya ama aan hubaa inaan tallaabo laga qaadin. Waxaan codsanayaa, Dani u sheegayaa, ninkaas hadday dowladdu soo nimanka ku shaqalay soo qaban waayaan, Daniyow, inaad arrintaas sumcad iyo karaamo la'aan bay rabaan inay kugu ridaan, aad soo qabato. Kow, nimanka booliiska iyo nimanka arrintaa u xilsaaranna waxaan ka codsanayaa ninkaa inay soo qabtaan wiilka dilay, sharcigana la keeno, sidii kii aad noogu farxad geliseen, karaamadeenna aad u soo celiseen, sharafteenna aad u ilaaliseen, adduunku uu u arkay inaad dad cadaalad ka shaqaynaya aad tihiin, inaad cadaaladdii u muujisaan baan rajaynaya. Haddaad taa samayn weysaan, markaasaynu ka wada hadli doonaa adduunkana waxa aad tihiin iyo waxa iyo dadka arrintaas ka dameeya. Anigoo Nadiif Qarana aan halkan hadda aan kaga hadlayo YouTube-kayga aan keeni doonaa, markaasaa ummadda iyo adduunkuna wax ka dhihi doonaa, insha Allahu tacaala. Laakiin hadda waxaan filayaa in arrintaa tallaabo laga qaadi doono. Waynu ognahay maanta xaalkeennu meeshuu marayo, waynu ognahay colaadda aynu ku jirro, waynu ognahay dadka inagu dhex noolya meesha iyo qiimaha iyo sharafta ay Puntland iyo xoogga ay ka geysanayaan. Wiilkan cadaalad buu u baahan yahay, waa in lasoo xiraa tuugga askartan magaca karaamada askarta kaga ciyaaraysa, waddanka kaga ciyaaraysa, deegaanka iyo dalka iyo magaca iyo soomaalinimada ku ciyaaraysa. Waa in layska qabtaa ninkan, waa in lasoo xiraa wiilka dilay. Reerkanna waa inay cadaalad helaan, iyagaana mudan inti in ka badan in maanta loo qabto, inti in ka badan in maanta loo qabto oo tallaabo laga qaado, iyagaa mudan. Waana rajaynayaa reer Puntland na waxaan leeyahay inta waxgaradka arrintan nin dulmiilo ah, tuuga, khaa'ina, Ilaahayna aakhiradiisa wax u jirin, adduunkana karaamo ku lahaynoo waxa uu ku nool yahay baad iyo dulmi iyo xaqdarro ay tahay, uma hiilin jirin, ayayna u hiilinin. Dowladda waa inaad ku cadaadisaan in nimankaa lasoo qabto. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, 10kii u dameeyey. Waxa aad sugaysaa in Ilaahay cadaabta kaa xoreeyo, waxaad sugaysaa inuu Ilaahay cibaadada kaa aqbalo, waxaad sugaysaa Ilaahay inuu naxariis iyo nimco ku siiyo. Intaa haddaad rabto, cadaalad baa kaa xigta, xaaraantooda iska ilaalisaa kaa xigta, dhiigga Islaamka aadan banaysan baa kaa xigta, karaamada ummadda iyo sumcadda Ilaahay ummadda siiyoon ku ciyaarin baa kaa xigta. Intaasba wiilkan iyo reerkiisaa u baahan. Si deg degan waxaan u codsanaynaa ninkaa in lasoo xiro, sidii kii horeeto TV-yada loogu soo bandhigay, idaacadaha loogu soo bandhigay, adduunkao dhan uga falceliyana waa sugaynaa. Ninka meeshan guddoomiyaha ka ahna waxaan sugaynaa sidii wiilkii yaraa uu cimaamad u saaray inuu isagana u saaro baan isagana sugaynaa. Intaa haddii la waayo, waxa ka dhalan kara iyo waxyaabaha ku qarsoon iyo waxa keena kaas in laga cabsado oo maaragta cadaalad uu helo, wiil la uleeyo yar weliba ciyaal ah oo ordaya iyo nin shaqaysanaya oo danihiisa haysta in dulmi lagu dilo, markaasaynu ka wada hadli doonaa. Aan soomanahay hadda, wax badan ma rabo inaan dhaho markaan, laakiin arrintaas falcelinteeda arko ayaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, anoo afuran ama soonku dhammaado. Waana sugaynaa. Intaasaan kusoo koobaya. Intiina wax garanaysa iyo ummadda reer Puntland iyo dadka kaloo muslimiintaana waxaan ka codsanayaa fidyowgaas meesha aan u wado inaad gaarsiisaan. Adinka nafkiinna waxa aad ka qabtaan iyo sida aad u aragtaan iyo waxa aad rabtaan in la sameeyo iyo hadduu qaldan yahay, hadduu saxan yahay ninka wax dilay iyo wiilkan la dilay, waxa aad ka aaminsantihiinna commentiga igula soo wadaaga. Waxaan codsanayaa, haddaad hore iila joogto waad mahadsan tahay, haddaad igu cusub tahay waxaad iga helaysaa YouTube-ka. YouTube-ka like ii saar, insha Allah waa usoo gacan banaanaan doonaa soonku markuu dhammaado, howlo badan baan ka bilaabi doonaa. Subscribe saaro, share-kana sii, like-tana saar, commentiguna wax badan buu tarayaaye. Xataa jinni soo dir, xataa cay soo qor, xataa adoo ooynaysa soo qor, xataa adoo qoslaysa soo qor, waxaa rabto soo qore. Commentigana iigu roonow, like-tana iigu roonow, waa meesha shidaalkeedii. Intaasaan kusoo koobaya. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeennii wax walba hays iyo gaarigaygii iyo shaqadeydii iyo dhexdeedii. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allaha ina tuso, cadaaladda iyo maaragta wanaagga kuwa u hiiliyana Allah inaga dhigo. Idinkana Ilaahay xaqa hayni tuso ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.